Oo tuugmo badan la badsho oo maahane 5 daqiiqo Ilaahay Ilaahay dhe iska tag, xabad ku soco mayso. Saacado badan, sujuud badan, caanaa-uleyl badan ayay tegay xaaladdu. Waxaa la yidhi Sheekh Cali Maye, meelaha aan dhowdhowna mugmugaa wax laga helaa. Sheekh Cali Maye salaad cishow dushiye masaajidkiisa ku yiila Marko. Haddii laga kala tego, arka inaan qofu masaajidka joogin, inta baxo baddu meeshay ka gadoomayso, inta jilbaha dhulka dhigto, qiblada u jeesta, markaasuu gacnaha doogtay, saasuu u yaallaa. Sheekh Daahir Sheekh Xasan Macalima inta ka daba dhuuntoo arkayo, xagga dhaariya ka wareegow, badda meel uga jeedinoo gadaala inta fadhiisto uu siri: "Sheekh, cawada ducaa uu ducaynaya ka ducayso, ka aamiinso." Si uga aaminaay oo uga aaminaay oo isaga waday oo uga aaminaay. Salaadi subax aa aadaankii masaajidka ka yeedhay. Shiikhu waag waa ducayna. Aadaanka haddaba maqlow soo jeesta shiikhu, qofaa meeshaas ka madow. Yaa waa yidhi qofka? Waa Daahir ugu sayidi. Daahir miya ahaa? Inaan waxnahay, inaan waxnahay noo qabaan waxna miihini magewri jamaacadiina dhaafina. Saacadaha marka ijaabadaahu deg deg maaha. Caynaani laa tamasuhuma naaru, laba indhood naaru ma asiibto wuri. Caynun baatad taxrusu fii sabiili illaah wa caynun bakad min khashyat illaah. Il Ilaahay dartiis la oysay. Maxaa xadiiska oo wahayna? Sabcatun yudiluhum Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Todobada carshiga harsanaysa waxaa ka mid ahay warajulun dakara Allaaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Keligii isagu Ilaahiis ku dikriyey, xasuustay haybaddow, xasuustay cabsida Ilaahayow, xasuustay waxa waciid iyo wacdiyahow, xasuustay wixii ballanqaada oo wanaaga, waa ooyinaya. Markaasay indhahooda ilinta ka daadanaysa ay gararkooda qoynaysaa, oy masallahooda sidii biyuu gashaa. Dadkaasaa tahajud leh. Laakiin dadkan magoroofanada shidanaya, magoroofana la shida, munaadinaa naadinaya, magorofanaa masaajidka lagu rakabaa, tahajudaa lagu leeyahay, mariidkiyaa lagu argaagaxaya, mustashfayaadka iyo isbitaalladiyaa laga hurdi karin, shaqaalihiyaan hurdi karin, qofkii Qur'aan akhriysaan akhriso karin, qofkii adkaar akhriysaan akhriso karin. Way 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 way. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa. Hadda tahajudkii la ogay kan ma ahan. Tahajudku waa midkan qarsoodiga, adiga iyo Rabbigaa waaye. Anta fatahajad bihi naafilatan laka, ada iskale kaliga, dadku kulama laha, ha ku waywayin dadka, kaligaa tuub. Ilaahay waa ku ogyihi, waa ku maqlaahay. Aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Fainii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ilah waa ku maqlaha, tartiib u tuub. Hadda fiiri, Nabiyullaahi Zakariya markuu tuugsanayo, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Fiiri, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si qarsoodihi u tugtamo waayo, si shuubo ah u tugtamo waaya. Sidaa shuqdahaasaa nala siiyey. Waa taa sidii saalixiintii, culammadii suufiyada laga soo gaaray iska qumileyli jireen. Faidaa dalaca alfajru, faidaa dalaca alfajru, salaada subax hadday dhalato, zaqa, diiqyaa dhawaaqayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: liyaqum ilghaafiluun, ha istaagaano ghaafiliinta ilaahooda halmaameen. Ilaahay yaan wax siinaa dowdhaha kuwa Ilaahay wax sii dhihi diideen oo hadda salaada u dhankaxayaan, mugga ha soo kacaan. Annagu waxaan isu qabnaa salaada subax qoftii soo kacda inaan rag nahay. Maalinkaa salaada qoran ka dukada jamaacada aad leedahay, waxaad isu haysataa inaad rag tahay, laakiin haddana meel xirkii laga laabtaadba timidba marka. Laakiin waxaa kuu dhiman wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, salaada gadaasheeda adkaarta ahaa kuu dhiman. Marka bacda salaati tasbiixda owda Adkuru llaha dikran kaiiran wasabixuuhu bukratan waasiila. Tasbiixdii waay. Man qaala idaa asbaxa subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara, subxaana Allahi wabixamdihi ninka yidhaha, xudat khadaayaahu, dembigiisa waa la tirayaa, wain kaana misla zubadi lbaxri, badda hirkeeda oo dembi hadduu leeyahay, hadduu 100 jiryaa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Aqwaan, tasbiixdaa lagu janno tagaa. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi, laba kelimo miisaanka ku culus, carabkana ku fudud, maxay yihiin? Xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay jecel yahay. Subxaana, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaan tasbiixda xirta la barin, hadhow say u tasbiixsayaan? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Juwayriya bintulxaaris timiray arursata, timir iyo lafa timireeday meel ka buuxsataasay ku wirdee, tasbiix ma jirine. Haasay tasbiixiyaa, hasay tusbax inta ay timir dhigee, tasbiix kale timir, tasbiix kale timir, tasbiix kale timir. Wa can Juwayriyata binti Alxaaris radia Allahu canha can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu kharaja min cindiha bukratan, subaxu agteeda ka bax, xiina salla subxa wahiya fii masjidiha, salaada subax idoo dukatay ou ka dhaqaaqo. Uma rajaca ilayha bacda an adcaa, barqadii uu soo noqday, wahiya jaalisatun, weli tusbixiyay tireen, waa tusbiixseen. Faqaala, wuxuu yidhi: maa zilti can alxaali alatii faaraqtuki calayha? Weli ma xaaladan kuga ogaad ku dhex jirtaa? Tasbiixdi maa weli wadaa? Qaalat nacamati, waa wadaa tasbiixdi. Qaala nabiy sal l slam, wuxuu nabigu: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin, aniga gadaashaada afar kelimaan Ilaahay isoo baray, afar kelimaan dhahay. Low wusinat, haddii loo miisaano, bimaa qulti, waxaad akhrisay, mundu yowmi, saaka laga soo bilaabo waxaad akhriysay, hal mar la wasanatu ka miisaan badanaa aanan wayo subxaana Allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaasaan aa ka fadli badan. Subxaana Allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaat. Ya ikhwataa,